Waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmatay degmada Saylac iyo dhammaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Saylac diiwaangelinta codbixiyayaasha, iyagoona kormeer ay ku soo mareen barasaabka gobolka Salal Farxaan Xasan Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Saylac Xuseen Iidle Barkhadle, si ay u soo indheindheeyaan goobaha loogu talagalay diiwaangelinta codbixiyayaasha. Barasaabka gobolka Salal Farxaan Xasan Cabdi ayaa ugu baaqay dhammaan dadka ku nool degmadani Saylac in ay isdiiwaan gashaan. Isagoo arrimahaas ka hadlayna waxuu yidhi:
Waxaanu sheeganaa, waxaanu inii sheeganaa in si habsamiya u socoto, wax carqaladii ayna jirin, dhammaan degmadana ay si fiican uga furantay isdiiwaangelintaasi, marka laga reebo goobo ay cilladeedu ku jiraan, afar goobood oo uu shaqayn waayo netkii, kabacdina ay commissionku ay xal u heleen oo ay leeyihiin waxaanu ku diiwaangelinaa laptopyo. Goobahaas waxaa ka mid ah Nuur Odo, waa meesha la idhaahdo Xirsibow, Sheekh Ciise iyo Sheekh Hawaareed. Ciladaas oo ah in netkii uu shaqayn waayey, serverka uu shaqayn waayey. Dadweynaha degmada Saylac inay ammaanka iyo nabadda ilaaliyaan, si fiican isku diiwaangeliyaan, iyagoo diiwaangelintu meel walba way ka socotaa oo meel walba way ka helayaan, iyagoona isriixriixin. Waxaanu ku codsaynaa in qof walba kaarkiisa isdiiwaangeliyo. Haddii maanta uu isdiiwaangelin waayo, waxaanu u sheegaynaa inuunan codaynta dambe una codaynayn. Marka waxaanu kula talinaynaa inay si fiican isku diiwaangeliyaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Saylac Xuseen Iidle Barkhadle oo sheegay in ay muhiim tahay in ay isdiiwaan geliyaan dadkani ku dhaqan degmada Saylac.
Maanta degmadeena Saylac waxaa si rasmi uga furan dhammaan goobaheedii isdiiwaangelinta. Hadda waxaan joognaa Saylac, xafiiskii labaad ee Saylace. Wuxuuna bilaabay saaka 6dii, ilaa iminka wuu socdaa, si nabadana u socdaa oo qurux leh, farxadda dadkuna ay ku faraxsan yihiin. Sidaa uu sheegay guddoomiyahana, labada afartaa meelood oo cilada ka jirta mooyaane, signalkaa mooyaane, intii kalena kuwaana xal waxay u helaan inay sida u shaqaynayaan. Annaguna waan ku faraxsannahay dhammaantayana, dadkiina si guduuda oo dhadhan u galo, qurux badan oo isriixriix lahayn oo buuq lahayn, alxamdulilah, waana ku faraxsannahay. Intay noo hadhana inay saa u socotan doonto baan rajeynayna, insha Allahu. Waxaan iminka u bixi doonaa goobihii kale saan u kormeerno hawsha ay socoto ee ku dhawaa degmada. Asalaamu calaykum.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Saylac.